Buqdharkayn duulaankii gardarrada ahaa, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay ilaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Etoobiya ayaa mar kale soo bandhigtay saanad military. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xadhigga ka jaray warshad la sheegay inay soo saarayso diyaaradaha daroniska een duuliyaha lahayn. Etoobiya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay dhismo ciidan oo aad u awood badan inay samaysay oo isku filaanshaha. Sidoo kale waxay sheegtay inay dhoofin doonto hubka noocyadiisa kala duwan oo ilaa diyaaradaha daroniska ay mid ay qayb ka yihiin. Etoobiya ayaana isu diyaarinaysaa dagaal weyn oo la gasho dalalka dariska sida dalka Eritrea oo hadda xaaladoodu ay cirkaas ku sii shareerayso. Madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada Indharge Gaju ayaa geed madaxweynihii hore ee deegaanka Axmaarada Gedu Indharkaju ayaa sheegay in gebi ahaanba dagaalkii ay dowladda Etoobiya ay la gashay xogaga TPLF uu si weyn uga qoomameeyey. Wuxuu yidhi: "Annaga ayaa la talinay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in Tigray la weeraro, hase yeeshee shallayto ayaan ka qaadnay, waan ku khasaaray. Gebi ahaana dagaalkaasi Etoobiya wuxuu ka dhigay dal aan midaysnayn, guuldarro weyn ayayna dowladda Etoobiya ay ka soo wajahday." Afgembi dhicisoobay ayaa gobolka Tigray ka dhacay. Saraakiil ciidana ayaa isku dayay inay gebi ahaanba gobolkaasi inqilaab ku sameeyaan, madaxdii halkaasi ku sugnaydna ay xabsiyada u taxaabaan, inkastoo markii dambe laga hortagay. Israsaaseyn xooggan ayaana ka dhacday magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay 35,000 oo ciidana inay geysay xadka ay deegaanka Canfarta la wadaagto, iyadoo Eritrea ay sheegtay ciidamadaasi inay yihiin ciidamada difaaca qaranka Eritrea, ayna ka hortegi doonaan baa layidhi cadowgooda diyaar garowga weyn wada oo laga wada dowladda Etoobiya. Somaliland iyo SSC ayaa xaaladoodu marbaa marka ka dambaysay cirka isku sii shareeraysa. Somaliland ayaana qiratay inuu khasaaro weyn uu ka soo gaadhay gebi ahaanba dagaalkii ay SSC la galeen. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan, aynana difaaci doonaan jiritaanka iyo midnimada ee Somaliland, iyadoo Somaliland iyo SSC mar kale ay isku hubaruursanayaan, deegaanadii lagu dagaalamayna ay ku qulqulayaan ciidamo hor leh oo gurmadyaha oo ka kala imanaya dhanka Somaliland iyo SSC. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu qaadayaa tallaabooyin culus. Horey waxaan ogeyn inuu soo bandhigay warshad uu sheegay inay rasaasta la isticmaalo ay soo saarayso, oo sida qoryaha kala duwan AK-47-ka iyo sida aad hubka ugu waaweyn kaaraha ayuu sheegay, sidoo isagoo dee muuqaalkiisa laga hayo. Inkastoo laleeyahay waxyaaba badan bay Etoobiya buunbuuninaysaa, laakiin haddana Abiy Axmed maanta wuxuu booqday warshad kale oo diyaaradaha daroniska, oo dee halkaasna khudbad buu ka jeediyey. Muuqaaladina waa arkay diyaaradii oo hal mar intii la kiciyo oo maaragtay sacab weyn laysku dhufanayo, iyo ciidamada militariga Etoobiya oo halka taa, iyo warshadan oo qalabka iyo siday wax kusoo saarto dhan uu la baahin, warbaahinta ay baahinaysay. Etoobiya waxaanoo diyaar garow ah iyo waxaanoo ahaa inay Ama diyaarad noqoto ama hubkii rasaastii gaadiidka ay noqoto, nooc walba inay dhahdo anaa samaynaya, isku filaansho hub baan gaadhay. Mala dhihi kara waa diyaar garow colaadeed oo dalalka dariska ay rabto inay ku qabsato? Sida xogtu waxay leedahay, dalalka loo hub urursanayo waa saddex dal un adduunka oo rabto Etoobiya inay iyadu ay qabsato oo ayna weligeed ba aynu aaminin inay dal yihiin. Waa dalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sida loo kala awood badan yahay iyo hubka loo kala tijaabinaya baa leeyahay. Marka xaaladan say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya iyo Abiy Axmed qaabkay wax u wadaan qaab hadda weyn oo casri oo khatar oo adduunka la jaan qaadi karo ma ahan sidaas leeyahay. Sababta waxay tahay, wadamada adduunka nuclear waa samaystaan, wayna qarsadaan. Hub nuclear ay samaystaan, diyaaraday samaystaan noocyadeeda kala duwan, sooma bandhigaan. Waxooda hoos ka wataan, way diyaarsadaan. Hadda waa aragtay, Iran waxba sooma bandhigto. Maxaa yeele Bakistan waa aragtay waxba India waxbay samaysaa, China waxbay sameeyaan. Hubka casriga adduunka samaystaa. Azerbaijan arkaysid hubay samaysaa, laakiin sooma bandhigto. Si hoose waxeedu kala wadaa, way dhoofisaa. Maxaa yeele ciday kula macaamisha kula macaamishaa. Laakiin Bayraktaara sameynaa iyo maxaa la yidhaha huba risaasa sameeyaa iyo waxaas waxaa waye adduunka dadka ku wareerinaa. Abiy Axmed waxaa u malaynaa dhiiqo uusan ogeyn inuu lugaha la galo, oo hadhow la yidhahdo hubkan a samaysa aaway, oo hadhow la yidhahdo cunaqabateynta hubkaa la saara, oo hadhow dhibaato kale isu keeno, maadaama uu boonbooninayo. Fiiri, South Africa arkaysid, hubay samaysaa, wayna dhoofisaa. Weligeed maarag South Africa hub soo bandhigaysa i samayso ma arkaysid. Wadamadan kale ee Afrikaanka wadamo badana soo bandhigaa jiro, hub sameeyaa jiro, mana soo bandhigaan. Yurubta iyo America waddana wax sameyna ma jiro. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed hubaan sameeya, intaan ka duulaa, kanaan yeelaa, warshadaan furay, diyaaradaha Bayraktar TB2 iyo dronisaan samaystay. Waxaas intuu leeyahay waxaan u malayn in godka loogu soo galo. Sababta qaabka waxaa waaye waa la is ilaaliya. Fiir, matalan haddaa hub samaysato, hubkana kugu cusub yahay, waa la isqariyaa. Waxaada hoos laga wataa, hubkaa la samaystaa, meel diyaaradaha ku xaroodaan iyo meelo badan la samaystaa. Iran waxaa waaye waa aragtay, inta badan way qarisaa. Israel way qarisaa. Wadamada adduunka o dhan hub samaysto, laakiin hubaan sameeya, kaalay arka, muuqaalaan gelina, adduunka u dhoofgeyna. Adduunka hub ma rabaan, dagaal kuma jira adduunka. Dagaalku Africa iyo meelaha bariga Africa looga jiraa.
Suuq hubka lagu kala iibiyaan fura, deked baan raadinayaa bila oo hubka dhoofiyo.
Hadda barnaamij cusub iyo cirtoogta cusub oo fur rabaa. Wax cirtoogta raba hadda adduunka ma jiraan.
Ujeedada kale maxay tahay marka inay hub ma dawladaha la tusaya, ma dad baa lagu cabsi gelin? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay?
Dhoolatus waa dhoolatus. Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuutiga sheegaysa oo iska waabinaya. Marka wuxuu leeyahay rasaas ciddi rabta waa u haynaa. Rasaas hadda oo Abiy Axmed sameeye, Oromo ay injineer ka tahay, bal meeshay gaaray horta in la isweydiiye waay.
Waan gartay.
Waxaan la sameynaya iyo wax dhimbile isku dhibcay iyo waxyaaba una arkaynaa. Rasaasta adduunka la sameynaya markaad daawatid meelaha documentariyada laga diyaariyo, qaabka hadda Abiy Axmed u sameeya looma sameeyaba, noocyo kalaa loo sameeyaa. Marka waxaan isku dhex warwareegsanaya, isku dhadhalaalaya, maaragta, waxa aniga fahma ma ah.
Waan gartay. Ma la dhihi karaa Etoobiya horumar bay gaadhay? Wadamada horumar gaadhay Afrikaanimada unbaa inay wax soo bandhigto unbay Afrikaanimo unbay ka tahay, laakiin xagga wadamada horumar ay la jaanqaadaysa ma la dhihi karaa?
Walaa hub haddii la sameynayo, hubka markaa samaysanaysid, waa dhici kartaa Etoobiya hub ay samaysay ama maxaa la rasaas ay samaysay. Sida anaa arkaya, rasaas waa samayn kartaa, laakiin waxaa la rabaa markaad wax samaynaysid wixina balow kugu yihiin in adduunka istusa lama rabo. Adduunka hubka mamnuuc
Adduunka cunaqabateyn la sameeyo nimankan hadda nuclear bay sameynayaan marka dambe.
Ha de mar hadday diyaaradaha samaysana iyo balaayo iyo daroon hadday dhahaan oo hub casriga sameynaya, taangiga waxaan sameynaya hadday dhahaan, de hadhow waxaa waye cunaqabateynta hubkaa la saara, goodana la gelina, wax usoo dhoofay wax ka dhoofaya ma jiraan leeyahay. Adduunka dhan goodan, wadamada Africa iyo Carabta taargadaa saaran.
Dowladda dariska inay samaystaan markaa ku iyadana noqonaysaa.
Qolo walba inay samaysto. Hadda Soomaaliya dayax gacmadan duulinayna sooma laha. Hadhow waxaa waxyaaba badanaa imaan doona. Hadda waxaa lagu furi rabaa meesha xarunta dayax gacmeedka laga diro. Hadda Soomaaliya mar hore way diyaarso already, sanadkan dhammaadkiisa laga yaaba inuu dayax gacmeed
May haddayba Etoobiya xataa ay le hub baan samaynayaa, dee Soomaaliya Etoobiya dal cadow iyo isku laba daloo dab iyo gaas ah waay oon weligoodna aan iscafin doonin. Soomaaliya waxay ku khasbanaysan inay injineero soo gadato, barnaamijyadaas warshadahan ay samayso, maadaama dariskeedaba uu samaynayso. Markaa ma noqonayso dowladaha dariska inay qolo walba isla hebel, qolo hebel baa ku qabsan, aadna samayso, markaasoo meesha fowdo ma noqonayso?
Waaba sameynayaba. Sababta hadda Soomaaliya Turkiga wuxuu ka furi rabaa xarun lagu sameeyo, maxaa la yidhaha, hubka, maxaa la yidhaha, diyaaradaha maaragtay Bayraktar TB3 iyo xarun lagu sameeyo ka furi rabaa Soomaaliya. Turkiga ka furi rabaa. Soomaaliya waa loo sameynaa, nimanka la Turkigana way sameysanaya. Xarun bariga Afrika ku taala u noqonaya Turkiga oo istaraatiiji ah.
Waan gartay.
Turkiga dhaqaalaha ugu badan waddanka hadda Soomaaliya isaga uu kasoo galaa. Fiir isbitaalaadka asaga haysta Muqdisho ugu waaweyn, wuxuu haystaa dekeda, eelboorkana uu haystaa. Waa xarumihii dakhliga, dhaqaalo badana kasoo galo. Hadhow marka haddii uu ku darsado inuu hub ka dhex sameeyo Soomaaliya gudaheeda, dhaqaalo badan uu ka helaa. Soomaaliyana waxay ka faa'iiday hubkaasina dhinac ka hesho. Marka bariga Afrikadu sheegayaba ayadaa tartan kale ku jirtaba. Marka Abiy Axmed waxaa is leeyahay Eritrea inuusan kasoo dhammaanayna aaminsanahay. Qaabka hadda wax u socdaan, Eritrea isfuura saari doonaan dhowr 150 kilomitr ilaa 200 kilomitr.
Meelahaas baa Eritrea garaacda laga duqeyso.
Ha, gudaha loo galaba 200 kilomitr gobolka Canfarta, meelo kale waa la galay. Amxaarada gobolkeeda waa lasoo galay. Xaalku ma sahlan. Amxaaradii iyo nimankan Tigreega iyo Eritreanka waa isla socdaan. Tigreega heshiisa u socda, wada hadal in lasoo galaa laga yaabaa oo Tigreega lasoo dhex galaba.
Marka de Abiy Axmed meesha wax ku wada ma garanayo. Hadda ciidamada Soomaaliya u diray, ciidamada sii gurguurinayo. Marka waxaa asagana wuxuu ku qulqulaya Soomaaliya, Eritrean Ethiopia kusoo qulqulaysa. Waxyaabaha la yaab kale adduunka aqliga oo diidaya, waddan colaad ku jiro oo waddan kale usii daabulaya ciidamadiisa, balka war.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay sheegtay inay xadka Etoobiya deegaanka Canfarta kala wadaagto inay keentay 35,000 oo ciidanka militariga ee maaragtay ciidanka loogu magac daray Ciidanka Badbaado Qaran inay halkaasi la keen ayagoo qalabkoodii military wata. Eritrea waxay sheegtay ciidamadan inay yihiin ciidamo ka hortegaya cadowgooda. Waxay dhaheen gaamuray ee maaragtay diyaar garowga wada de waana Ethoobiyan. Ciidankan yaa loo soo diray waa 35,000 baa lelo commandosa. Marka ma la dhihi karaa Eritrea iyadu hawsheeda de way caddaysataba haddayba tiri 35,000 oo askari waan u diray Etoobiya?
Ha, Eritrea waxaa la sheegay inay diyaarisay 130,000 oo commandos ah. 30,000 ka badan waxay soo gelisay gobolka Canfarta. Dhanka kale Amxaarada gobolkeedana 30,000 kale soo gelineen. 40-ka soo haray ama 50-ka soo haray waxay ugu tala gashay dhanka iyo maxaa la yihahdaa Tigraag inay ka diyaar garoobaan, oo hadhow markay labadan dagaal ay galaan qolada saddexaad dhabarjebinta samayn doonta inay noqdaan. Marka qorshooyinkaas duulaana u degsan 130,000 oo askari oo commandos ah haddii maanta Etoobiya lasoo geliyo, Abiy Axmed wuxuu leeyahay 1 milyan oo commandos haysta, weli lama arko commandoska sooma bixin. Magaalooyinkan waa lasoo qabsanaya, laba gobolna horaa looga haystay, haddana waa ka lagu soo qaxay. Marka saan isleeyahay Eritrea way ka libin keeni doontaa Abiy Axmed iyo faankiisa. Dad dhalinyarada commentiga noo soo qortay, daawadayaashan waxay soo qorayeen Abiy Axmed ciidanka ku faanaya waa Oromo, 1 milyan iyo 10 milyan oo isku miday dheheen, wax farqi u dhexeeya ma laha. Hadduu 10 milyan haysto iyo hadduu 1 milyan haysto waa isku un Oromadii. Oromo waxaa wax natiijaa ma leh, dagaal male, awood male. Markay baashi isku dhacday nin walba meesha baasha ay ka hor imaado aadaa. Marka waxaan la yaabanahay Oromo adduunka tabajareela ka yihiin, goormee dagaalyahan noqdeen?
Waan gartay.
Xaaladdu ay Oromada hadda ku jirto.
Oroma Aqoon-yahana way leedahay, ogow, la socon.
Aqoonyahan waa hal hal de hal hal nin oo sida hadda maxaa la yidhahdaa Maxamed Jawaar iyo raggaana hal halka oo meelaha u baxay wuu jiraa, laakiin the majority kale Oromo waa 50 milyan, dad badan waay. 50-ka milyan taariikh weyn ay sameeyeen ma jirto adduunka.
Waan gartay.
Cabsi laga cabsado ma jirto.
Taariikh halgani ku xusantiin ma leh.
Ma jirto. Canfaro 4 milyan ah ee dhigaha u laabaysa maanta haday isqabsadaan.
Waan gartay.
Eritrean iskaba dhaaf, Eritrea ayaga isma arki karaan. Eritrea afarteeda milyan waxay u dhigmaan 50 milyan oo waxay u dhigmaan Ethiopianaba. Marka ma sahlano. Saas leeyahay Abiy Axmed istaraatiijiyada uu ciyaarayo mid fashilmi doonta noqon doontaa, kadibna waa lagu kala carari doonaa Ethiopia.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweynihii hore ee deegaanka Axmaarada Gedu Andargachew ayaa warbaahinta u sheegay in ay dagaalkii ay la galeen deegaanka Tigray ee dowladda Etoobiya ay hogaaminaysay inuu ahaa dagaal ay Etoobiya ku fashilantay. Andargachew ayaa sheegay inuu ahaa la taliyaha Abiy Axmed wakhtigii uu dagaalku u socday, hase yeeshee uu ahaa buu yidhi qorshihii ugu xumaa ee dowlad ay qaadato ama ay ku dagaal gasho. Sidoo kale wuxuu yidhi gebi ahaanba Etoobiya dagaalkaasi fashilka ay ka qaaday waxaa ka mid ah inuu dalku uu dowlado yaryar uu noqdo buu yidhi, oo gebi ahaanba aan isu gudbi karin, colaaduna ay cirkaas ku sisharir. Deegaanka Tigrayna waktiga maalinkan go-aanka goynaynay inaana sidan la rabin buu sheegay, oon rabnay buu yidhi inay noqdaan maamul dowladnimada u hoggaansama, dalkana ka mid noq. Maantana dalka laga difaaco xadka Tigrayga ay la wadaagaan dalka Eritrea. Hase yeeshee maanta gobolka Tigray dhan inuuna militariga Etoobiya geli karin, xabadna ka ridi karin, ayna caqabad ku tahay buu yidhi in la difaaco madax banaanida ee dalka Etoobiya. Waana arrinta keliya ee wuxuu yidhi aan ka shallaytoodo in habeen iyo maalinba la ooya buu yidhi. Taladaas maalinkii aan qaadanaynay waxaa dhaantay buu yidhi annaga oo si kale u sasabana walaaladana Tigray. Hadalka ka soo yeedhay Gedu Andargachew ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ahaa inay hadda uu rabo inuu Tigrayga ay dib Axmaaradu oola midow ama dib ay khaladkooda u saxaan, Axmaaraduna hadda ay sasabasho Tigray ama raaligelin ayay ka tahay ee arrintan ayaa laleeyahay. Waana isagii Abiy Axmed ayaa waayadii ugu dambeysay madmadow soo ku kala dhex jiray, gebi ahaanna wuxuu iskaga baxay dalka Etoobiya dhowaan, asagoo hadda bilaabay inuu cambaareeyo talooyinkii uu qeybta ka ahaa ee ahaa in shacabka Tigray la xasuuqo, la baabi'iyo ama gebi ahaanba laga waayo ee Bariga Africa. Wuxuuna leeyahy ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa inuu raaligelin uu bixiyaa deg dega, anna la taliyaashabana raaligelintaasan shacabka ee Tigray ee uu diraya. Faano iyo dowladda ayaa weli ku dagaalamaya deegaano badan oo gobolka Axmaarada ah. Faano ayaa weli sheegaysa inay ciidamadoodu horumarro ka gaadheen dagaalka, inkastoo dowladdu ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay deegaanadaasi ay ka wado. Duqeymahan ayaana ah kuwo gebi ahaanba khasaaro ba'an geysanaya oo dadku ayna u kala bixi karin gobollada. Ma jiro gaadiid ka baxa baa la yidhi Baxardaar aadi kara Gondar, ma jiro gaadiid ka baxa Gondar oo aadi kara Lalibela iyo deegaanada kaleete ee gobolka Axmaarada.
Gaadhigii dhaqaaqana waxaa dul hehaabaysa diyaarad, halkaasina ku burburinaysaa. Gebi ahaana gobolka Axmaarada wuxuu wajahayaa go'doon xoogan ayuu wajahayaa, oo gebi ahaanba dadku gaajo iyo macaluul ay ugu baabeen. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida ay haddaan tagno, deegaanka Soomaalida siyaasaddu weli ma fadhido. Qayladhaan weyn ayaa socota, mucaaradkii ayaa buuqaya, dadkii oo dhan ayaa qaylaya. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaad moodaa inay kacdoonno waaweyn uu wajihi doono. Dadka ayaana baraha bulshada waxay ku qorayaan Mustafe waa inuu deegaanka badbaadiyo, xal waarana la yimaado. Warbaahinta Axmaarada ayaa sheegtay in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu ku bixiyo dhaqaalo badan siduu kursiga usii joogi lahaa, iyadoo dadku ay gaajo iyo macaluul ba-an ay u baaba'ayaan. Madaxweynaha ayaana lagu eedeeyey inuu arrintan oola gol leeyahay inuu gebi ahaanba kursigii sii joogo, waa sida ay warbaahinta ee Axmaaradu ay baahisay. Dhanka iyo deegaanka Tigray haddaan tagno, afgembi fashilmay ayaa gobolkaasi ee ka dhacay oo la rabay in lagu xidho Getachew Reda iyo guddoomiyaha xisbiga TPLF, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Saraakiil ciidan ayaana inqilaabkan isku dayey. Rasaas xooggan ayaa bartamaha magaalada laga maqlay baa la yidhi. Kadibna ciidamadaas halkii ay kasoo duuleen ayay ku laabteen. Getachew Reda ayaana Facebookiisa wuxuu kusoo qoray inuu afgembigii fashilmay, lana doonayay madaxda Tigray in laga takhaluso, goob ciidankana ay ku dhawaaqaan dowlad gaara oo military oo madax bannaan oo ilaa dalka Etoobiya xataa khatar ku ah buu yidhi. Madax bannaani bay ku dhawaaqi lahaayeen buu hadday xukunka la wareegi lahaayeen. Kadibna meeshan waxay noqon lahayd meel xaaladeeda alla wasaalata. Gooni weydiin Gooniow, gobolka Tigray afgembi baa fashilmay oo caasimadda Tigray ka dhici rabay. Waa la iska difaacay. Nimanka halkay ku laabteen waa ciidanka militariga Tigrayga laleeyahay, loomana geli karo weli. Intaas jeer fashilka isku haddana xilka lagama qaadi kara saraakiisha. Waa rag waaweyn oo waxaa waaye nimankii ilaa Malis la soo shaqaynaya waaye. Mar kasta madaxdan inay fashiliyaan bay isku dayaan, haddana de madaxdu ciidamo u gaaray haystaan oo iyaga ilaaliya. Ciidanka TPLF laba nooc waaye, waa Liyu Police iyo TDF. TDF haddaad maqasho waa ciidankii militariga ee Etoobiya Tigray waagay haysteen, militariga Tigrayga ee militariga Etoobiya kamidkaa, oo intuu militariga Etoobiya kasoo baxay fadhiisimo waaweyn kula deegaanka Tigrayga oo Itoobiyana kasoo horjeeda. Tigraygana wuu la jiraa, laakiin mar kasta qorshay isku dayaan. Haddana sidaa taa lama faragelin karo oo siyaasaddiina qayb bay ka yihiin. Marka nimankan hadday afgemi samayn lahayn, waxaa laleeyahay dowlad yar oo madax bannaan bay ku dhawaaqi lahayn.
Sidoo horta saan is leeyahay, Tigreega ayagana isku maqan yihiin, dad kalena ku maqan yihiin. Mar haddii oo afgembi meesha uu soo galo oo mar walbana laisku dayo in wax la afgembiyo, dhibaata ka imaan karto. Waxaa la rabaa Tigreegu dad go-aan leh oo midaysan oo waxay ahaan jireen meesha hala gala yidhahda geli jiray oo ayagoo aan tafaaruq ku jirin. Laakiin Abiy Axmed iyo dhaqaale ayaa ka dhex shaqaystay isku diridda iyo afgembiga iyo isdabamaryada iyo idaacadaha la iska daminaya iyo mar laisku duulay. Waxaa keentay maxaa la is-aaminaad la-aan dhexdooda ka bilaabatay iyo laaluush fara badan oo Abiy Axmed uu siiyey Tigreega dhexdeeda. Haddii marka ay Tigreegu kala socdaan, ay laba u kala jabaan ama saddex u kala jabaan, waxaa ka faa'iidaysanaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dagaalka marka ay kula jiraan, halganka ay kula jiraan, maxaa la yidhaha, Abiy Axmed aa dhammaan doono, sababto dad adiga kugu jinsi ah oo kugu luqada kugu degaan ah ayaa Abiy u shaqayn doono. Adigiina waxaa noqon doontaa waxaan waxba ahayn oo meel cidlaa laga soo qaado. Marka Tigreega waxaan dhahay hadday hal weji yeeli waayaan, waa lagu kala tegaa. Qaybna waxay ugoyi doontaa Eritrea, qaybna Etoobiya ugoyi doontaa, qaybna meeshooda joogi doonaan, saddex u kala qabsami doonaan. Marka xaaladda ku socoto waa meelo badan ay ka bilaabatay, deegaano badanaan lagu kala jaray. Marka Abiy Axmed arrinta ka dhex shaqaystaa dhihi karaa sidii hadda u socoto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, Somaliland iyo SSC xaaladoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Madaxweynaha Somaliland de waa kii warbaahinta la hadlay, hadalkiisina weli dadku maaragtay waxay dhaheen ninkan dagaal buu shaaciyey oo barnaamij ku dhawaaqay, waa barnaamij dagaal baa laleeyahay. De hadalkiisa waxaa laga dhadhaminayay, wuxuu sheegay waxaan difaacaynaa buu yidhi jiritaanka ee Somaliland. Sidoo kale dagaaladii iyaga si dhex maray wuxuu sheegay in lagu soo duulay, khasaare badan oo halkaasi ka dhashay, wuu tacsiyeeyey. Inkastoo khudbadda madaxweynuhu ay dheereyd oo dee warbaahintan ay soo kala jarjartay, haddana waxaa laleeyahay xanaaq badan baa ka muuqdo, ciidanka heegan buu geliyaa laleeyahay.
Cabdiraxmaan Ciro horta shalay wuxuu la hadlay markii dagaalka uu socday ninkii la Cabdiqaadir Firdhiye. Telefoona ka wada xiriireen, wuxuu ku yidhahday: "Nin xabajoojin iyo wada hadal bilaa shuruud ah aan galno, xabaddana jooji, wada hadal bilaa shuruudna aan galno." Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu yidhahday: "Wax bilaa shuruud ah ma jiraan. Xabadda haddii la joojiyo, wada hadal la gelayo, waa wada hadalka shuruud uu leeyahay."
Waa de waa in dad wax soo dhex maraynaa.
Ha, qolo walba shuruudeeda wadataa. In SC in maamulkeeda loo daayo, in maxaa la yidhahdaa la kala madax banaanaado, in maxaa la yidhahdaa maxaabiista la isdhaafsado, in maxaa la yidhahdaa ay ku dhawaaqaan maxaa la yidhahdaa dagaal dambe inuusan dhicin, inay ballan qaadaan. Howlo badana hortaalo.
Waan gartay.
Waxyaabahaas marka Cabdiraxmaan Ciro kama bixi karo. Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu aaminsan yahay wixii Muuse Biixi aaminsanaa Yoocada iyo Tukaraq inay yihiin xuduudaha markaas Somaliland ay leedahay. SSC dhulkeedana inay tahay dhul Somaliland oo aaminsan yahay.
Waan gartay.
Cabdiqaadir Firdhiyna waxaas intuu aaminsan yahay ninka inuu la hadla ma rabo. Marka xanaaq iyo telefoon la isku damiya baashi gaarta.
Waan gartay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro isla markiiba taliyahu wacay ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Wuxuu ku yidhahday: "Niyow Firdhiye, waa isfahmi weyne, dagaalkan waa socdaa, dee tabartiina isticmaala ha oo waxaad awood leedihiin isticmaalo, isdifaaca." Xaaladdu meel xunay maraysaa. Marka tacsidan iyo arrintan kale oo haddana soo bandhigay waxa uuna daba joogtaa arrintaas, maadaama arrintii asay Firdhiye isku xanaaqeen, dagaal toos in la geli doono ay u eg tahay, maadaama dee heshiis uusan jirin, isfaham uusan jirin, ciidamada is hortaagan yihiin. Nimanka SSB hubka laga dhigayo way diideen hubka in laga dhigo, hubkooda soo qaateen, Buqdharkeynay soo weerareen shala galab, dagaalkii dib oo usoo laabanaya. Marka ma dhici karto in G36 iyo maxaa la yidhaha nimanka kale ee SSB hubka laga dhigo. Waxay yidhaha: "Anaga dhulkeena la qabsanayo, hubka dhigis iyo tababaraan laidin diraa yeeli mayno." Isla markiiba waxay leeyihiin huwantii awaar nagu soo qaaday, Buqdharkeena la qabsaday, saraakiisheena ciidamadan waa la laayay, dee qaab aan hubka ku dhigno ma jirtay leeyihin. Gaadiidkii oo Cerigaab kasoo dhaqaaqay, ciidamada isku hubaya, dib isku hubaya la arkaya oo soo gaaray meesha la yihahdo Buqdharkayn, dagaalna ka bilaabay ilaa Yeyle ilaa iyo Balle Cumar. Marka xaalku ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirro iyo Firdhiye waa u dagaal meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Dhan kale dhaqay ciidan oo weyna ka jiro dhanka ay og oo ciidamada markaasi Somaliland ayagana ay wadaan. Wixii kasoo korna dadka usoo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.